Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamij aad aad u xiiso badan ood kala socotaan telefishinka Horn Cable TV. Daawadayaal, barnaamijkana maanta waxaa idila socodsiinayaa anigoo ah Mudasir Mudane, Raadiyo Filfilo iyo Maaragtayga. Waxaan idiin soo jeedinaynaa sheekooyin aad aad u xiiso badan, waxaana inoogu furi doonaa Maaragtayga.
Caruuray, maanta waxaa idiin soo diyaariyey sheekada aada iyo aada u qiimo badan, waxaanayna odhanaysaa: beri ayaa waxaa jiri jiray laba nin, labadaa nin oo tuulo joogi jiray. Labadaa nin tuuladaas waxay caan bay ka ahaayeen dhinaca iyo tuugnimada. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa la ogaaday inay labada nin yihiin laba nin oo tuuga, saaxiibtinimadana ay u saaxiibeen si ay tuuga u noqdaan. Tuuladii ayaa laga soo buriyey amba laga soo eegey. Kadib maalmo kadib ayaa ay tuulo kale yimaadeen. Markay yimaadeen tuulo kale ayaa waxay yidhahdeen: "Wayn soo haraadnay, waynan gaajoonaynaa, maxaan sameynaa?" Kii kale ayaa yidhi: "Hudheelka ayaan gelaynaa." Waayo, hudheelka markaan galno ila lacag baa nagala rabaa, maxaan sameynaa? Wuxuu yidhi: "Anaa caqli inoo haya ee namar hudheelka aduu." Waayo ayaa ku yidhi. Hudheelka ayaa ay galeen. Waxay yidhaahdeen: "Noo soo dhig bariis, baasta, wax walba ay dalbadeen." Markii dambe ayuu ku yidhi: "Kalluunna noo soo raacay." Kadib raggii marka ay dhameeyeen cuntadii ayuu wuxuu yidhi: "Kalluunka intaa soo hadhay waxaad samaysaa, waxaad iska dhigtaa kalluunka sidii qof amba lafi ku tagtay oo ay muddo cunaha. Markaa dhakhtarka marka lagula cararo, aniguna waan badbaadayaa bes, hadhow toolana saasaan kaga tegnaa meeshaba." Waay ma saasa ahaa. Ninkii intii uu soo farxalinayay ayaa uu kii kala dhacay, wax cunuhu isqabtay, waxaanu iska dhigay qof lafi ku tagtay amba lafi ku margatay. Kiibaa qayliya la saaxiibkii: "Maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay?" ayaa uu yidhaahday. Waana lagu soo wada cararay dadka hudheelka. Kii meesha hudheel meherada haysta amba hudheelka ayaa isaguna yimaaday meesha. Wuxuu yihi: "Maxaa dhacay?" Ayuu saaxiibkii ku yidhi: "Adiga ina walaal adaa walaalkii dilay, sababtoo ah kalluun waxaadna siisay wada lafaa." Oo ku yidhi: "Maymay, aan waxaa maan samayn." Ayuu ku yidhi: "Dhakhtarka lay geenaya." Halkii ayaa lagu qaaday, kii kalena uu sii raacay. Markii dhakhtarkii la tegey ayaa ay labadii nin dhakhtarkii ka baxsadeen. Marka ay ka baxsadeen ayaa uu ninkii hudheelka yidhaahday: "Iska daa, waan fahmay sirtooda. Labada nin waxay ahayn laba tuulo halkaasa ka caan ahaa oo dadka sidaa u khiyaami jiray. Anigana waxay doonayeen si ay hudheelkayga wax walba uga cunaan, tiina way sameeyeen si ay naga baxsadaan, waana iga baxsan."
Aad iyo aad baad ugu mahadsantay Maarig, sheekada aad iyo aadka u xiisaha badan una xaraabaha badan eed nooga sheekaysay. Waananu kaaga mahad celinaa annaga iyo daawadayaashuba. Imankan waxaan kusoo dhaweynaynaa Raadiyo Filfilo oo inooga sheekeyn doonta sheeko aad iyo aad u xiiso badan. Waxaan idin leeyahay ila dhegeysta.
Beri baa waxaa jiri jiray nin Cigaal Shidaal la odhan jiray. Cigaal Shidaad wuxuu ahaa nin aad iyo aad u qosol badan iyo una farxad badan, aad iyo aadna fulay waa uu ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu idhaahday: "Dameerkaygii baa iga lumay." Nimankii iyo dadkii meesha fadhiya ayaa ku idhaahday: "Oo dameerkaaga xaguu qabtay?" Markaasuu ku idhahday: "Alxamdulilah, Ilaahay baaba kayga kaxeeyey." Markaasaa lagu idhaahday: "Oo dameerkaaga iyad weyday ayaad haddana alxamdulilah sii haysaa?" Markaasuu ihi: "Haayo, haddaan anigu fuushanaan lahaa ama aan anigu sii raaci lahaa, aniguna waan la lumi lahaa."
Aad iyo aad baad umahadsantay Raadiya, sheekada aad iyo aadka u xiisaha badan eed nooga sheekeysay. Waanu kaaga mahad celinaynaa adiga iyo Maarig. Iminkana daawadayaasha waxaan uga sheekeyn doonaa sheeko. Sheekadaasi waxay ku saabsan tahay nin aad iyo aad abaaduule ahaa. Ninkaas wuxuu maamuli jiray adigu tuulo aad iyo aad u yar. Tuuladaas waa tuulo adigu iska fiicnayd. Ninkana maamuli jiray. Ninkani tuuladii wuxuu ka dhigay tuulo aad iyo aad u horumarsan sida magaalo kale. Kadib ninkii tuulada dadkii joogay ayaa u magacaabay ninkii abaanduule ahaa madaxweyne amba garso muxuu ahay madaxweyne. Kadib markuu madaxweynihii noqday, ninkii iskama bedelin, heerka u gaadhina muu qaadan. Wuu kasii fiicnaaday, barnaamijyadii uu qaaday wuu kasoo baxay, wadanka wuu kasii kobciyey, wadooyin buu u dhisay, guryuhuu sii faafiyey, masaakiinta waxbuu siin jiray. Adigu ninkii waxaa aad iyo aad u fara badatay ammaantiisa ayaa meel walba gaadhay. Kadib waxaa ammaantiisa maqlay boqol tuulo aad uga fog ayaa maqlay ammaantiisii. Kadib markuu ammaantiisa maqlay, maalin walba kusoo noqnoqon jirtay ammaantiisa abaanduulaha. Kadib madaxweynaha kadib wuu xanaaqay boqorkii, waxaanu yidhaahday: "Waa inaan soo arkaa ninkaa wuxuu qabtay oo ammaantana ku mutaystay." Wuxuu soo kaxaystay 1000 askari oo fardooley ah iyo 100 geela oo ku raran tahay hanti aad iyo aad u ballaaran. Kadib wuu soo socday, siduu soo socday ayuu imaaday tuuladii uu xukumi jiray madaxweynahani. Kadib waxa uu yidhaahday: "Meyey madaxweynihini?" Dadkii is dhex socda markuu arkay kadib wuxuu ku yidhaahday: Ninkii baa soo baxay madaxweynaha ahaa, waxaanu kasoo dhex baxay dadka isagoo iska dhex socda oon iska weyneyneyn oo iska dhex socda adugu. Kadib wuxuu idhaahday, "Waa aniga." Adugu markii hore muu rumaysan, dadkii oo dhan baa yidhaahday, "Waa madaxweynahayga, isagana madaxweyne noo ah." Ninkii intuu faraskiisii kasoo degay boqorkii ayuu jilbaha dhulka dhigay, madaxana qabsaday. Waxaanu yidhaahday, "War weyn, war weyn iyo arig weyd ah." Kadib ninkii waxa weydiiyey, "Ma waxaa dadka aad iskaga weyneysan weyday, boqorba madaxweynaad tahay, guri gaara u samaysan weyday?" ayuu weydiiyey. Kadib ninkii wuxuu ku idhaahday hadda, wuxuu idhaahday, "Anigu waxaan ahay nin boqor, madaxweynaha meeshan iskamaanan weyneysin dadkayga, oo waayo lacagtii aan anugu isku weyneyn lahaa masaakiintaan u qaybi, guri iigu filan, farxaddeydina halkaasaan ku haystaa." Halkaa waxaan ugu dhammaaday barnaamijkeenii aad iyo aad ku xisaab badnaa eed kala socoteen telefishinka Horn Cable TV, gaar ahaan Homsat Kids ama Muurada Carruurta. Waxaad la socodsiinay barnaamijkeena maanta anigoo ah Muddo Mudane maaragtayga Yaraatay Rasmi, oo idkaga tegaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.